Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Jimco ah, Juun waxay ku asteysan tahay 20, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana xaalada taagan cawadan waxaa ka mid ah: qaraxyo ayaa laga maqlayay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil galabtadan. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxay soo warisay in qaraxyo laga maqlayay magaalooyinka Jerusalem, Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa, daqiiqado un kadib markii ciidamada cirka ee Israa'iil ay sheegeen inay wadaan howlgallo lagu qabanayo gantaalada ay Iiraan soo riday. Iiraan waxay duqeyn ballaaran ay ku bilowday Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa barta X, horena u ahaan jirtay Twitter, waxay ku sheegeen in nidaamyadooda difaaca cirka ay isku dayayaan inay qabtaan gantaalada, islamarkaana shacabka Israa'iil lagu wargeliyey inay galaan goobaha ammaanka ah. Warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale sheegtay inay digniinaha weerarada cirka laga maqlayo guud ahaan dalkaasi. Dhanka kale, Merz iyo Erdogan waxay ka wada hadleen xiisada Israa'iil iyo welibana Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz iyo welibana madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa taleefon ku wada hadlay si ay uga wada xaajoodaan dagaalka ka socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo welibana Iiraan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Jarmalka. Labada hogaamiye waxay ka wada hadleen dadaaladooda diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu joojiyo xiisada sii kacaysa, waxayna isku afgarteen inay si dhow u wada shaqeeyaan mustaqbalka soo socda. Danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva, Daniel Meron, ayaa sheegay in dalkiisa uusan weli dhammaynin howlgallada uu ku hayo gudaha Iiraan, ayna jiraan arrimo kale oo ay tahay in la qabto ka hor inta aysan colaadu dhammaanin. Meron wuxuu si adag u cambaareeyey joogitaanka Iiraan ee Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey Qaramada Midoobay inay lumisay ujeedadeedii asalka ahaydba, islamarkaana ay qiyaameysay dhibanayaasha xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka jira gudaha Iiraan. Hadallada Meron ayaa u muuqda kuwo loogu talagalay in lagu yareynayo saameynta khudbadda wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araghchi, oo la filayay markaas inuu xilli goortaas ka dambeysay uu khudbad ka jeediyo isla golahaasi. Araghchi ayaa sidoo kale maanta wuxuu la kulmi doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee UK, Faransiiska iyo Jarmalka si ay uga wada hadlaan walaaca sii kordhaya ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, ayna u raadiyaan waddo lagu yareeyo xiisada u dhexeysa Israa'iil iyo welibana Iiraan. Meron ma muujinin wax calaamad ah oo muujinaya in Israa'iil ay diyaar u tahay xabad joojin dhowaan ah, wuxuuna sheegay in weerarada ay ku qaadeen Iiraan ay ahaayeen guulo la yaab leh, balse intaa uu ku daray: "Weli ma aanan gaarin yoolalkayagii, sidaas daraaddeed waan sii wadaynaa waxyaabaha aan rabno inaan duqeyno," ayuu yiri Macron. Iiraan waa inay muujisaa, ayuu leeyahay, rabitaan wada hadal. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee Yurub ay la wado Iiraan, kuwaas oo maanta ka dhacayay Geneva. Macron wuxuu sheegay in Faransiiska iyo xulafadiisa Yurub ay Iiraan usoo bandhigi doonaan soo jeedin diblomaasiyadeed si loo soo afjaro dagaalka kala dhexeeya Israa'iil. Sida uu sheegay Macron, soo jeedintan waxay ka kooban tahay afar qodob oo waaweyn. Kow waxaa ah dib u bilaabista shaqada hay-adaha caalamiga ah ee tamarta atomiga ah, IAEA, si loogu socdo yoolka eber uranium kubcin ah ama zero enrichment ah. Laba waxaa ah kormeeridda howlgallada gantaalada balastiga ah ee Iiraan. Saddex waxaa ah joojinta maalgelinta Iiraan ay siiso kooxaha hubeysan ee wakiilada u ah ee gobolkaasi. Afar waxaa ah sii deynta dadka ajaaniibta ah ee ku xiran gudaha dalka Iiraan. Macron wuxuu saxaafadda ugu sheegay magaalada Le Bourget oo u dhow Paris. Iiraan, wuxuu leeyahay, waa inay muujisaa inay diyaar u tahay ka qaybgalka madasha wadahadalka ee aan miiska soo saarnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa goordhoweyd ka hadlay xarunta Qaramada Midoobay ee Geneva, wuxuuna sheegay: Israa'iil waxay qaaday weerar aan sabab lahayn oo ay si bareer ah ugu xadgudubtay qodobka labaad farqadiisa afraad axdiga Qaramada Midoobay. Tani waa dagaal aan cadaalad ahayn oo lagu qaaday dadkayga laga bilaabo saacadihii hore ee Jimcaha Juun 13-keedii, markaas oo Israa'iil ay fulisay howlgallo sharci darro ah oo ay ku beegsatay askar nasanayay, macalimiin jaamacadeed iyo dad shacab ahaa. Dadkaygii waa la dilay oo la dhaawacay kadibna weeraro lama filaan oo Israa'iil ay ku qaaday guryo, kaabayaasha dadweynaha, isbitaallo, xarumaha caafimaadka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xitaa goobaha tamarta nukliyeerka ah.
Weerarada Israa'iil ay ku qaaday xarumaha nukliyeerka ah waa dembiyo dagaal oo culus, maadaama ay halis u yihiin masiibo deegaankaas ah iyo mid caafimaad oo sababi karta sababo la xiriira daatanka raajooyinkaasi. Waxyaabaha kale uu sheegay Araghchi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yiri: "Waxaana la weeraray xilli wadahadallo diblomaasiyadeed ay socdeen. Waxaa la qorsheeyey inaan la kulanno Maraykanka Juun 15-keeda si aan heshiis rajo badan leh uga gaarno arrimaha ku saabsan barnaamijkayaga nukliyeerka ah ee nabadeed. Tani waa khiyaano loo geystay diblomaasiyadda, waana dhirbaaxsho aan horey loo arag oo lagu dhuftay xeerarka caalamiga ah iyo nidaamka Qaramada Midoobay. Waxaan u baahannahay," ayuu yiri, "in si deg deg ah tallaabo looga qaado, haddii kale nidaamka sharciga caalamiga ah ee ku salaysan Qaramada Midoobay wuu burburi doonaa. Waxaan hadalkayga ka jeedinayaa sidii qof noloshiisa u hibeeyey wadahadal iyo diblomaasiyad, balse sidoo kale ah halgamaa dagaalkii qasabka ahaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Ciraaq, Sadaam Xussein. Waxaan garanayaa sida loo difaaco dalkayga aan jeclahay," ayuu yiri. Wixii kale ee warar ah oo cusub oo soo baxa waan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkeena caawa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, si lamid ahna like-ta inoo taabo si muuqaalkeena uu dad fara badan u gaaro. Mahadsanid.